Markaska Qudusa barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeto culuumta shareecada iyo munaasabad ballaadhan waxa uu qabtay dufcaddii koowaad ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qaybo ka mida shareecada Islaamka. Munaasabadan ugu horeynba waxaa ka hadlay maamulaha guud ee markaskaasi, Axmed Cismaan Daahir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey markaskaasi.
Markiiska waxaa la aasaasay 2019-kii, bishii labaad ayaa la furay. Waxaa hadda furnaa 3 sano. Maanta halka xafidda waxaan fadhinaa xafiddii ardaydii u horreysay ee takharujtay oo tiradoodu tahay 21 arday. Inta la dhigto waa waxa weeye gelin hore iyo gelin dambe iyo qeyb habeenkii ah oo waalidka iyo dadka waktiga waayey labada gelin loogu talagalay wax ku dhigtaan. Markiiska waxaa kaluu leeyahay qeyb gaara ah oo arday kooban oo cadadkoodu kooban yahay iyo macalin labada gelin baa haynaya. Ardaydaasuna waxay leedahay shuruud lagu aqbalayo. Markiiska waxaa kaluu leeyahay qur-aan keliya laguma dhigo, in ardayga loo raaciyo qur-aanka wixii u kaabayey, hadday tahay tafsiirka qur-aanka.
Geesta kale, xubno ka mid ah ardayda baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa halkaas kusoo bandhigay qaybo ka mid ah culumta ay barteen.
وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال.
Alkowthar, webiga Kowthar la dhaho. Fasalli, u tuko, lirabbika, Rabbiga, wanxar, u gowrac. Ina shaani'aka, kan cadowgaaga ah, huwa alabtar, isagaa goblan ah.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khamsu min alfitra: alistixdaad walkhitaan waqasu shaarib wanatfu lid wataqliimu ladaafir.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, culimaaudiin, odayaal, waxgarad iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale oo munaasabada kasoo qayb gashay ayaa dhallinyaradan ku dhiirigeliyey Qur-aanka Kariimka ay barteen inay halkaasi kasii ambaqaadaan.
Waa niman dhalinyaro ah oo iyaga oo da-yar, hablaye inamaba, maashaa Allah, tabaaraka Allah, qaybay Ilaahay kalaamkiisa, Ilaahay hadalkiisa. Markasul Qudus iyo macallimiintiisa in Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka hau saaro. Muddada ay ka dhawaajiyeen way yar tahay, midhaha aynu horkeennayna wuu weyn yahay.
Waxaan idin xasuusinayaa in aydun qur-aanka ku dadaashaan, akhriskiisa ku dadaashaan, aqoontiisa iyo saa usii kordhin lahdeen aad ku dadaashaan, noloshiina uu ka mid ahaado.
Markas Qudus iyo howlwadeennadiisa oo macallin iyo maamul iyo waalidba leh iyo ardayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ha idin guuleeyo. Waxqabad baa soo muujiseen, Allah ha xaqiijiyo.
Ardayda qur-aanka xifdiyey iyo kuwii kale inoo xifdiyeyba kuwa lagu intifaaco Allaha ka yeelo.
Waar caruurta ha la soo raaco, ha la shajiciyo, yaan dumarka lagu hadlaynin.
Waxaan idin leeyahay, waxaa xooggiinna iyo qalbigiinna iyo dhismihiinnaba ku wadaan inaad kitaabka Ilaahay barataan.
Carruurtaa diinta baratay siday isugu sii xidhnaan lahaayeen oo aynu ugu aayi lahayn, waxbarashada siday u sii wadan lahaayeen.
Mas-uuliyad weyn baa naga saaran inaanu taageerno maraakiista ka shaqaynaya diinta Islaamka.
Ardaydaa quruxda badan ee inamiya hablaba leh ee diintii Ilaahay xafiday inaanu idinkala soo qayb gallo sharaf bay noo tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ardaydaasi kala duwan. Waa Khaalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.